Korjoogayaasha beesha caalamka ee doorashada Somaliland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Wariyahayaga Cabdirashiid Shaalaco ayaa warkaas magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashada madaxtooyada Somaliland ee 13-ka bisha Nofembar ayaa u diyaargaroobay inay u kala baxaan gobolada Somaliland, iyadoo ay nagu soo food leedahay doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaa magaalada Hargeysa si rasmiga usoo gaaray 60 xubnood oo ah goobjoogayaasha caalamiga, kuwaasi oo ka kala yimi 27 wadan. Meesha waxaa hogaaminaya hogaanka sare ee Jaamacadda Qorsheynta iyo Horumarka ee UCL iyo ururka Somaliland Focus ee ka dhisan dalka. Goobjoogayaasha caalamiga waa markii afraad ay yimaadaan Somaliland, iyagoo ah goobjoogayaal tan iyo 2005-tii. Isuumaatinkii ugu horreeyey goobjoogayaasha isagoo dhammaystiran waxa uu dhacay 8-dii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, waxaana ay sidoo kale qiimeyn ku sameeyeen ololihii kambeynka doorashooyinka ee soo gabagaboobay, kuwaasoo ay hogaaminayeen maareeyaasha kooxda. Goobjoogayaasha badankood waxa ay dalka soo gaareen 21-kii bishii Oktoobar, ka hor intaanu bilaaba kambeynkii ololaha doorashooyinka ee Somaliland ee qabsoomay. Goobjoogayaashani waxa ay sidoo kale la kulmeen danayaasha caalamiga ah ee daneeyaha arrimaha Somaliland. Sidoo kalena waxa ay ka qayb qaateen in haweenka laga qaybgeliyo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xaaladda saxafiyiinta ee Somaliland. Intooda ugu badani waxay dalka ka dhoofi doonaan 16-ka bishan oo ah intaan goobjoogayaasha intooda ugu badani waxa ay dalka ka dhoofi doonaan 16-ka bishan oo ah intaan lagu dhawaaqin natiijada madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale waxa ay soo saari doonaan warbixin ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Goobjoogayaashan oo qaar ka mid a saxaafadda kula hadlayay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Assessment is covering areas such as the pre-election period. Michael earlier mentioned that we did
Waxaan qiimeyn doonaa siday u socoto codbixinta iyo goobta ay ka dhacayso.
Public report 6 months after the election is precisely that we can capture what happened in the months afterwards. I certainly hope there's going to be a government
Sidoo kale waxaan soo saari doonaa warbixin ku saabsan arrimaha doorashooyinka 6 bilood kadib. Dowladda UK waxa ay taageersan tahay doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.